Warbaahinta Kenya waxba kama aysan qorin safarka madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalkaasi Kenya, isagoo la kulmay William Ruto. Beer ku taala magaalada Naivasha ayaa ay ku wada kulmeen Xasan Sheekh iyo William Ruto, isaga oo ugu yeeray walaalkeyga, taas oo dad badan oo taageersan Xasan Sheekh ka careysiisay. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa waxaa yareeyay saameynta safarka Xasan Sheekh ee tegista dalkaasi Kenya, oo ah safarkii ugu horreeyay ee uu dalka dibaddiisa uga baxay kadib markii muddada xilhayntiisu ay dhammaatay 15-kii bishii May. Xasan Sheekh ayaa iminka wajahaya xaalado aad u adag oo ku aadan xagga beesha caalamka iyo mucaaradka oo culeysyo waaweyn saaray, iyagoo xubnaha mucaaradku ay soo bandhigeen doorasho dadban balse la kordhiyey kuraasta iyo ergooyinka ka qaybgalaya. Waxaa muuqata in saameynta uu lahaa Xasan Sheekh ee safarada dibadda ay u yeeli jirtay, maadaama muddo xilhayn ah sharci ah uu haystay, iminkana uu ka dhammaaday. Saxaafadda dalkaasi Kenya ayaana wax qoraal ah ka qorin booqashadan, iyada oo markiisii hore uu muddada xilhayntiisa uu ku jiray booqashadiisa dalkaasi Kenya ay qoraallo badan ka qori jireen. Xasan Sheekh ayaa William Ruto waxaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha guud ee Geeska Afrika, si gaar ah arrimaha hubanti la'aanta ay ka taagan Soomaaliya iyo in uu ka garabsiiyo dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe oo heshiis dhow ay wada yihiin dalkaasi Kenya.